In ka badan 40 qof oo iskugu jiray dad waaweyn iyo carruur ayaa xabaal waradeedyo loo sameeyey kadib markii ay gooba ay ku aasnaayeen ay mareen beebka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Goobtani oo ahayd deegaanka Biyashiinaha waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, wasiiro, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa goobtani ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yoonis oo ka warramay amuurtani.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan joognaa oo aynu dib u aasaynaa 42 qof oo ka mid ah shuhaadadii dadkii lagu xasuuqay dagaaladii aidheedhkii. Dadkaasi mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaanu bilownay. Sarfeygii ayaa halkii beebka la marin lahaa baanu ku aragnay kuus yar oo aan dee xabaal u ekayn, laakiin meel yaroo ciidu tuulan tahay. Dadkii deegaanka yidhi halkaasi waxaa dad baa ku aasma, mararka qaarkood ay lafahaasi soo baxaan. Waxaanu samaynay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, mar haddaynu dad islaama nahay ayaanu la xidhiidhnay wasiirka. Waxaanu ku nidhi wasiir, hawl saasaa jirta, injineeradiina waxay sheegeen inaan meel laga maraa jirin oo beebkaa designku halkaa ku aadan yahay. Wasiirku wuxuu noo soo diray saddex culimo, saddex sheekh oo waaweyn oo ka mid ah culimada dalka. Saddexdii sheekh waxay fidiyoodeen in xabaalahaas mar haddii aan markii horena lagu tukanin, si fiicanna loo aasin, qaarkoodna mararka qaarkood soo baxaan, in dib loo qodo, dib loo kanfo, salaada lagu tukado, la aaso. Mar labaad waxaanu la xidhnay guddiga xasuuqa Somaliland oo guddoomiyaheeda halkan joogo. Guddigii way yimaadeen, intaanaan taabanin way duubteen sa u ekeyd meeshu. Kadibna step by step maalinba wixii aanu qabanna guddigu way nala socdeen. Maantana waxaa kulligan dee halkan aynu wada joognaa. Sababtuna waxay ahayd in yacnihii maanta alxamdulillah aynu ku tukanno janaasad aas wanaagsan u samayno.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa goobtani isna ka sheegay.
Iyo madaafiicdaasi kuwa duqaynayey mujaahidiintii, laakiinse waxay ahayd kuwa toos u beegsanaysay shacbiga oo ahayd xasuuq dadweyne. Waxaan qabaa halkani waa halkii ugu yarayd ee laga helo xabaal wadareed intaasoo dhan. Waxaa halkan waxa weeyaan dadweynihii shacbigii joogay baa loogu yimid. Laagaha markaanu ka tallaabaynay inta madfac ilaa Naasa Hablood sidaasaa dadku u sinaayeen. Dhinacaa markaad eegtana ishaad waxay arkaysaa um shacbi qaxaya, dhinacaa markaad eegtana shacbi qaxaya eegayeen. Dadkaasi toos buu madfacu ugu dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiina samir iyo iimaan laha ka siiyo. Inteenna hadhayna inaynu nabaddii ku taamilo qaadanno oon dadkaasi waxay u shahiideen loo laayay inay tahay qarannimadeenna ay tahay inuu ogaano. Mujaahidiintii gudaha ku dagaalamayay waxaa loo leynayay u dagaalamayeen iyaguna inay tahay inaynu ogaano. Waan u ducaynayaa.
Culimaa'udiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo weliba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa iyaguna goobtani ka yidhi.
Bisabri, Allah inoo aqbalo muraadkeenna oo dhan. Waxaynu goobtan u joognaa in aynu dib ugu tukanno janaa'iso dad 88kii lagu xasuuqay caasimadda Hargeysa waqooyigeeda halka Biyoshiinaha. Marka waxaan leenahay waa ummad islaamay ahaayeen, runtii gacanka xaq daran baa dishay, waxayna u badnaayeen dumar iyo carruur iyo dad maati ah. Marka waxaan leenahay ummadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo waxgaradkoodii dhan way joogaan. Waxaan leenahay Ilahay waxaanu ka rajaynaa dadkaasi naxariistii Ilaahay baa siiyey, oo waxaa lagu kitaabka Ilaahay ku magacaabay shahiidul aakhira. Ruuxa aan had iyo jeer ay xaq darani disho, waxa weeye Ilaahay baa casa wajalla u gudi doonaa abaalkiisa. Innagase wax waajib nagu ah inaynu intii islaamka u samayno oo janaa'isadii iyo ducadii baanu u samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Inaynu maanta soo saarno xabaalaha xasuuqa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa talo u baahan intayna joogta oo ay tahay inaynu wixii dadkaasi u dhinteen, wixii loo laayey, inaynu nabaddeeda ilaalinno, midnimadeeda aynu ilaalinno. Kuwanna maanta way nasiib badan yihiin, waayo qofka in Ilaahay dartii loo dilo, xaqdarre lagu dilo, qofkaasi jannuu leeyahay sida nusuustu ay tilmaamayso. Weliba dadkaasi waa dad aan qoryo sidan, waa dad aan dagaalamayn, waa maatidii, waa carruurtii, waa hooyooyinkii, waa dadkii ka soo yaacayey dilkii lagu samaynayey, dumintii lagu samaynayey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadkii halkan lagu laayey, Sahre Daahir Dhidar oo ah xaaskii Axmed Jabaan, Mujaahid Axmed Jabaan, oo dayuuraddu halkan ku dishay iyadoo carruur gacanta ku haysa. Carruurtii waxba may noqon xilligaa, laakiin iyadaa halkan ku geeriyootay oo ka mida dadka halkan lagu laayey. Bisha 9-keediina Axmed Jabaan wiilkii uu dhalay Ayaa bilayska Somaliland oo xor ihi oo uu guddoomiye ka yahay Axmed Siilaanyo lagu dilay. Dadkani waxay ahaayeen dad sifil ah. Axmed Jabaan inankiisuna wuxuu ahaa nin sifil ah, ilmo yar oo da'diisu 11 jir tahay. Waxa weeye waxaasoo kale loo dulqaadan maayo, u dulqaadan mayno. Waxba halkan yaan laga guulwadaynin. Annagu dadkii goobjoogga ah baanu ahayn, waannu ka damqanaynaa. Waxaannu u sheegaynaa kuwa looga taaglayay maantida maanta, waxaannu u sheegaynaa inaan loo dulqaadan doonin oo maxasta ka hadhay ururkii SNM in lagu joogjoogsado oo meel walba lagu laayo. Ma yeelayno, mana yeeli doonno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid.
Loo laayey 27 sannadood, 27 sannadood si gardarre ah loo laayey. Meedadka aynu dul taagannahay maanta ee 42-ka ah ee laga soo qoday intii beebkaa magaalada lagu sii wadaa uu ku hagaagay, iyadoona hareeraheedii la dayin, waxay ka tahay uun calaamad yar dalka wixii ka dhacay. Waxaan xafiiska baadhista xasuuqa anigoo guddigii ka mid ahaa markii u horraysay shaqadaa bilaabay 1997-kii, 13 sannadoodna hawshaa ururinteeda qayb ka ahaa. Waxaan runtii hayaa macluumaad fara badan oo arrimaha aynu saaka dul taagannahay inay ka dhaceen goob kasta oo Somaliland.
Marka maalin baa iman doonta insha Allahu tacaala cadaaladda la mariyo dadkii waxaan geystay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, wixii ay u dhinteen inaanu ilaalino weeyaan. Wixii raggaa lagu waayey iyo dumarkaa iyo carruurtaasi loo duqeeyey maatidaa aan dagaalamayn iyo wixii kale kumanaan mujaahidiinta ku dhinteen intaba in la ilaaliyo u baahana.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.